Hebela. Dhalinyaradu weligeedba waa dheeman iyo luule, dhaayaha wax lagu eegayo dhumucdi weeyaane, dhulka ubaxa lagu beerayo dhibicdi weeyaane, dhafan dhaafka howlaha kuwan raadka dhigan weeye, dhudhunkeeda maashiyo tacliin dhigata weeyaane, waa wax dhiri iyo faaxuga udgoon waalidkii dhalaaya. Waa wax dhir iyo faaxuga udgoon waalidkii dhalaye, dhisinka iyo udubkii la muday dhigihii weeyaane, cadceed dhalatay waa dhalalac yiri dhoolkii guga weeye. Dhaqankiyo siyaasadda dhulkay dhab u tilmaamaane, dheg xumad iyo ceebaha waqood uma dhib qaataane, dhagarqabaha dhuunta ay jaraan dhowla qowsaday, lafti dhabarka weeyo dhaxtay labada dhoon saara. Lafti dhabarka weeyo dhaxtay labada dhoon saare, dhiti dhuurka baxa weeye iyo dhabagii toosnaaye, dhiil la culaye dhay lagu laseeye kuu dhedheme weeye, dhoombar culus risaas lagu dhacshaye, dhooba kala jeexday oo aan dhebedda hawdkiyo ugaartuba ka dhiilootay, ee dhabadda hawdkiyo ugaartuba ka dhiilootay, dhiiranow shabeel iyo libaax dhirifsan weeyaane, oo aan inu dhegaystiyo marnaba dheefisabanaana. Oo aan inu dhegaystiyo marnaba dheefisabanayni, dhabbaan xaga lahayn iyo halood khayru dhaca weeye, dhiigtaar xidida yeeshoon caqliga loo dhigtaar xidida yeeshoon caqliga loo dhudhumin weeye, horseed dhaba dhufeys lagu gabado dhumashadi weeye, ma dhaafaan dharaartii 15-ka Mey weeye. Dhallinyarada Soomaali bay ugu dhaxaydaahe, aniguna dhankanka cuskadan dheelitiraya. Afartaa dhamee dhibti ugama faalloone, dhirir iyo dhowaan dhimasho waa laba huraankiiye, dhagax meel dhow baa lagu ridaa dhawaaqna meel dheere, raggu waxuu isdhaamaa inuu xilisu dhiibaahe. Dhayla ruuxay karuurkay dhasha waa dhanaan yahaye, dhiigooda hurayaashii kacay dhowr iyo tobankii nin dhallinyaradii leegadii dhisayo gobonimuu dhaartay, waxay dhaxashay baan doonayaa inaan ku dhaadaa. Waxay dhaxashay baan doonayaa inaan ku dhaadaaye, dad baa dhanka maqan dhowrayeen dhoontanaan rarane, dad baan dhididin hawshana u dhuman dhuuxa loo shibaye, dhexday uga dhigeen been mar baa lagu dharaartaa. Waxay dhaxashay waayeelna dhacay baana dhaajiyaye, waxaa dhacay in dhibi laysku tume dhunta laga guuxo, ee qabiil lasoo dhaafay shalay dhalasha loo sheegta. Ee qabiil lasoo dhaafay shalay dhalasha loo sheegto, inkastay ka dhiidhiday dheg waa loo dhukay diiday, dhurkoodi iyo nasiibkoodii bay rag isku dhehdeene, aan dhedhemino goortay dheheen la iska dhaameele. Calankana dhayee laguma helin dhaban buluugleeye, dhulka looma soo dhigin jeray dhamacdi jiraane, dhareerkoodii bay uga dhigeen sunaya dhuunkaala. Dhareerkoodii bay uga dhigeen suniya dhunkaale, ma dhalaalo weligii dhafoor murugahaydaahe, ma dhiigaysto neefkii ku dhala dhadiga jiilaale, dhayga gay tacliinta u qabeen dhuubatadiyoonkii. Dhismadii iskuulladii intii lagama dheerayne, dhammastii la dubay iyo ushii dheegga laga saaray, dhaawacow gumaystuu ku dhigay dhiibi kici weyde, afka looga dhiiqsaday markay dhudheermaanaata. Afka looga dhiiqsaday markay dhudheermaanaatay, dharaarahaasa mid baa lagu ledaa dhowrashada guude, marbaa dhaxanta geed laga dugsado dhacari fuushaahe, marbaa dhaxalka wiil looga baxo dhabarka saartaahe. Dukaanka iyo gaajada marbaad dhogor gadootaahe, marbaad dhedaya neecaw qabow laabta dhigataahe, marbaad dhiiri uga aarsataa dhibis waraabaahe, marbay dhacantuwada hortoordanu dhammaataa. Marbay dhacantooda hortoordanu dhammaataahe, ayagoo debkay dhilinayeen dhuxushii qayqaydo, dhambaalkii nabsigabaa ku dhacay ciidankoo dhurane, hubkay soo dhifteen weerar bay dhagac ku siiyeen. Inkastaan wax loo dhimin dadkay dhinac ka raaceene, dhallinyaradii hiyi dhooftay baa taladii loo dhiibay, shicibkii la kala dhowri jiray dheef wadaag noqoye, aniguna dhallaan ma iska dhigay dhowr habeen jiraaya.